اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. مقدمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده الذي أرسل الرؤوف الرحيم ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه ذوي الفضل العلي ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فلما كانت السيرة من أفضل العلوم وأزكاها، وهي مع ذلك تمثل لنا حياة الرسول عليه السلام، أحببنا بفضل الله أن نذكر نبذة منها وأدلتها غالبا مع الإيجاز على هيئة السؤال والجواب. وما لنا إلا الترتيب، وسميناها نور الإسلام في سيرة سيد الأنام صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa maalin Axad ah, taariikha hijriga uu yahay 17-ka bisha 11aad, sanadka 1442 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana uu yahay 26-ka bishii lixaad, sanadka 2021. Waxaynu doonaynaa inaan halkan annaga aan ka akhrisano kitaabka saaka annaga miiska noo saaran, Nuurul Islaam fi Siirati Sayidi al Anaam. Kitaabka magaciisu waxaa la yidhaahdaa Nuurul Islaam fi Siirati Sayidi al Anaam ayaa la yidhaahdaa kitaabka magaciisa. Wuxuuna ka mid yahay kutubta casriga ah oo siirada laga qoray ayuuna ka mid yahay. Siiradani waxaa la og yahay inay ka mid tahay culumta la barto culumta ugu sharafta badan. Maxaa dhacay? Tacalluqeeda waa shakhsiyaddii Ilaahay uu abuuray, shakhsiyadda ugu fadliga badan waa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Shaygii sidiisana wuxuu ku qiimoobaa meesha loo tiirinayo qiimaheeda ayuu isagana ku qiimoobaa. Siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam Waa fani aada u weynaasho badan. Markii la fiiriyo xilligii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa siirada wax laga qoray, ee ma aha fani hadda la hal abuuray in wax laga qoro, ma aha siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fani aada u weynaasho badan. Ilaa yowmina haadaa ayaa siirada wax laga qoraa, waana la qori doonaa ilaa qiyaama saac laga gaaro siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka kan marka wuxuu ka mid yahay kutubta oo casriga ah oo laga qoray siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. Kitaabka wuxuuna ku socdaa su'aalo iyo jawaabo ayuu ku socdaa kitaabka. Waa kitaab aada u fiican. Cibaarada uu ku socdana waa cibaaro sahlan, qof walbo doonayo inuu barto uu fahmo, waa kitaab uu baran karo oo uu fahmi karo. Waa haddii la yidhaahda kitaabka su'aalo iyo jawaabo ayuu ku socdaa, waa kitaab markaasina loogu talagalay ama la doonayo in la xifdiyo mas'alo walba oo kitaabka ku qoran iyo jawaabteeda intuba. In la xifdiyo way sahlan tahayo, waa la xifdin karaa qofkii doono inuu xifdiyo. Kitaabka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam min wilaadatihi laga bilaabo ilaa geeriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga gaaro waxba kama tegin, oo si dhammaystiran ayaa kitaabka uu ugu hadli doonaa siirada inta looga hadlo oo dhan. Wuxuuna ka kooban yahay guud ahaantii kitaabka. Waxaan doonaynaa sabar guud inaan ka bixino. Guud ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay 12 fasal ayuu ka kooban yahay kitaabka. Manaa waxaan doonnay kitaabka bidaayadiisa ilaa nihaayadiisa sabar guud inaan annaga ka fahanno qaabka kitaabka uu u socdo iyo qaabka uu hadlayo, inaan markaas annaga aan faham guud oo dhammaystiran aan ka haysano. Haddii marka adigaad ka haysato kitaabka muqadimadii laga bilaabay ilaa nihaayadii laga gaaro, faham dhammaystiran haddaad adiga kor ka haysato, waxaa kuu sahlnaanaya marka kitaabka adiga inaad fahamto si sahlan, welibaad ku fahamto ayaa kuu sahlnaanaya. Laakiin kitaabka adiga siduu u socdo iyo siduu u hadlayo haddaadaan adiga fahmin, caqabad bay kugu noqon kartaa markaas kitaabka barashadiisa iyo fahmid culad buu kugu noqonaya. Laakiin waxaan sidooda meeshay ka bilaaban hadda adiga aad taqaanid, meeshay ku dhammaanayaanna aad taqaanid, waxaa kuu sahlan marka maqsadkaaga inaad gaarto oo si sahlan aad ku gaarto ayaa markaas kuu sahlnaanaysa. Marka kitaabka guud ahaantiisa bacda almuqadima wuxuu ka kooban yahay 12 fasal ayuu ka kooban yahay kitaabka. Fasalka koowaad waxaa looga hadlayaa nasabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan qismiga laisku waafaqay, sixadiisa laisku waafaqay buu ka hadlaya oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa min Muxamed Laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaara qismigaas ayaa fasalka koowaad nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam uga hadlaya. Fasalka labaadna wuxuu ka hadlayaa wilaadadii nabiga, yacni dhalidii nabiga la dhalay iyo barbaaridda nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabka loo dhalay iyo rasuulka qaabkuu u barbaaray, arrimaha ayuu ka hadlayaa fasalka labaad. Fasalka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa bicsadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo saaridda nabiga la soo saaray ayaa fasalka asagana uu ka hadlaya. Fasalka afaraad asagana hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaa looga hadli doonaa, hijriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha iyo qaayaha badneed, min Maka uu ka haajiray Madiina uu haajiray ayaa fasalka asagana looga hadli doonaa. Fasalka shanaad asin waxaa looga hadli doonaa duulaamada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday. Duulaamada ayaa markaasina fasalka shanaad asigana looga hadli doonaa. Fasalka lixaad waxaa looga hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay axadka ugu fadliga badan inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afdaliyada khalqiyada ayuu markaasina uu buurin doonaa fasalka lixaad, iyo nabiga daatadiisa quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo qaayaha iyada markaas ay ku sugan tahay. Fasalka toddobaad waxaa looga hadli doonaa akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qurxoon oo markaasina aadna u caraf ka badneed. Fasalka sideedaad waxaa looga hadli doonaa geeriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku timid oo naxdinta badneed. Fasalka sagaalaad waa mucjizaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga hadli doonaa iyo asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo mucjizaada nabiga inuu ugu weynaasho badan tahay Qur-aanka Kariimka ugu weynaasho badan yahay. Fasalka tobnaad waxaa looga hadli doonaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, jecel oo la jeclaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo weyneyn oo la weyneeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasalka 11aad waxaa looga hadli doonaa nabiga qabrigiisa oo lasoo siyaarto, lasoo booqdo, lasoo barakeysto, iyo salaad oo markaasina qabriga yacni nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, qiimaha ayada ay leedahay markaas mustawaha iyo maqaamkii darajada lagu gaarayo. Fasalka 12aad wuxuu ka hadli doonaa isagana nabiga in la caayo oo wax laga sheego inay xaaraam tahay, iyo daneen nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa la daneeyo fadliga uu leeyahay. Arrimaha ayaa fasalka 12aadna looga hadli doonaa. Kitaabkayna guud ahaan marka intaas ayuu ka kooban yahay. Waa waxa kitaabka guudihiisa looga hadli doono, intaasay ka koobnaan doonaan insha Allah haddii Ilaahay uu yidhaah. Khaatimo unbaa markaasin uu raacsin doonaa, kadib kitaabkiiaba iska dhammaan doona. Haddii mar anaga fasalka 12aad anaga aan soo gaarno, kitaabkiiaba iska dhammaaday oo sheikha khaatimo unbuu la iman doonaa. Halkaas baa mar kitaabkiisa ugu farxalan doonaa. Kitaabkeena guud ahaan intaasi ayuu ka kooban yahay, oo intaasi qodobo ayaa looga hadli doonaa, intaasi qodobo looga hadli doonaa. Ayb, marka Ilaahay aan ku xamdinayna subxaanahu wa tacaala, bacdamaa Ilaahay kitaabkaynii hore een Alle uu noo fududeeyey oo anaga hore aan u dhamaysanay, oo haddana noo suuro geliyey inaan annaga kitaab kale oo cilmi ah anaga halkaa inaan ka akrisano. Nimcada qaaliga ah Ilaahayaan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ila nicmo waa kitaab adiga aad soo bilaabato bidaaya ilaa nihaaya aada akhrisato, dhamaysato kitaabka, bacdigii haddana kitaab kale cusub Inaad adiga akhrisato waa nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmada ayada marka waxay mudan tahay in lagu shukriyo oo shukrigeeda lala yimaado ayaa markaasina laazima. Haddii anaga aan shukrinon Ilaahay ku mahadino, Ilaahay nicamtiisa wuu noo siyaadinayaa. Barashada cilmigaan baranaynana Alleh wuu noo saaqirayaa, wuuna noo barakeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. La in shakartum la aziidannakum buu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahna uga xamdinaynaa naqadkeennaan isku soo naqanay iyo aqrinta anaga halkaan aan ka aqrisanayno kitaab kale aan ahayn kitaabkii hore. Walilaahi alxamdu calaa dalika. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka su'aalanayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo kitaabka kan akhrisashada annaga aan akhrisanayno. Ilaahay inuu noo fududeeyo, Alla uu noo saqiro sida Ilaahay uu noogu fududeeyey kutubaday asaga ka horreeyeen, siduu Alla noogu fududeeyey oo kale Alla inuu noogu fududeyn Ilaahay ka su'aalana subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkan waa kitaab aada muhim u ah. Waa kitaabka haddii la yidhaahdo su'aale iyo jawaabo ayuu ku socdaa, waa kitaab aada u muhiima, faham ahaan aad buu muhim u yahay. Kitaabkan mar haddaad akhrisato ood adiga fahamto, wuxuu kaa saacidayaa xagga siirada. Haddii su'aale ay kaaga timaado, su-aasha ayadaa jawaabteeda sida aada u gudbin laheed ayuu kitaabkan kaa saacidayaa, weliba si sahlan oo markaasin jawaabta aad u gudbiso, taas unbuuna kuu fududaynaya. Teedii kale, waxyaalaha kale kitaabkan laga faa'iidayo waxaa ka mid ah luqadda carabiga. Luqadda carabiga fahamkeeda ayaa markaasi kaaga kordhayo oo kuu siyaadayo. Marka aan isku soo dhawaano, aan ka faa'iidaysano kitaabka bacdama kitaab muhim uu yahay, oo haddana weliba gaar ahaan oo kutubta casriga ahoo siirada laga qoray uu ka mid yahay, oo culimmadaynii Soomaalida ahaa, Ilaahay kheyr weyn ha ugu jaaziye, ay noo qoreen kitaabka. Waa kitaab marka muhim ah baa la dhihi karaa. Marka annaga aan ka faa'iidaysano taa baan Ilaahay markaasina aan ka qurdaraynaynaa, bulshada ayagana ay ka faa'iidaystaan, meel walba markaasina ayaga ay ku sugan yihiin inay ka aqristaan, ay kala socdaan tasjiilaadka iyo markaasina YouTubeyada iyo Facebookyada iyo Googlaha, Twitterka intuba inay marka kaga socdaan, ay ka faa'iidaystaan. Taas baan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Meel walba bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin kitaabka inay markaas ay ka faa'iidaystaan, ay aqristaan. Anigana marka uu ii noqdo mirqaata janna inuu ii noqdo oo Alle uu iiga dhigo, taa baan Ilaahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Maanta Axad ah saan aniga u bilaabanay oo kale inuu Ilaahay noogu dhammeeyo, taasaan Ilaahay ka su'aalanayna subxaanahu wa tacaala. Halkaas aan iskaga gaabsanayna. Marka fiiri, muqadimatun haadihi, tani muqadimatun midii la hormariyo waa. Bismillaahi, magaca Ilaahay Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariisay ah. Ualifu haada alkitaaba, kitaabka kan aniga aan ku alifaya. Wuxuuna ku socon doonaa kitaabkaani kutubtii asiga ka horreeyeen manhajkoodii iyo waddadoodii ayuuna ku socon doonaa insha Allah. Waa kutubtii siirada anaga hore aan usoo aqrisanay oo faraha badnaa, kutubta manhajkooda iyo waddadooda uu ku socon doonaa. Waa kutubadii noogu soo dambeeyeen oo siirada, oo weliba kutubtii yaryareen, kutubtaas oo weliba gaar ahaan ku socdeen su-aalaha iyo jawaabka, sida kitaabka Siiratulmustafa oo kale ya iyo Siirat Annabawiya lilmarxala alibtidaa'iya. Kutubtaas siirada iyo kutubtii kasii dhaadheeraa oo anaga aan soo aqrisanay, Nuurulcuyuunkii, Nuurulyaqiinkii ya.
Kutubtaasi wadadooda uuna ku socon doonaa kitaabkan asaga. Marka bacda yani awalan wa qabla kulli shayin, sheekha kitaabkii wuxuu ku bilaabay basmaladii uu ku bilaabay oo wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi. Wuxuu ku dayanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah ayuu ku dayanaya iyo xadiiska nabigana uu ku camalfalaa sheekha raximah llahu tacaala. Ilaan Qur-aanka markii la fiiriyo 114 suurad buu ka kooban yahay. Suurad walba awalkeedan waxaa lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim, markii laga soo reebo suuradda Tawba la yihahda, markii laga soo reebo mooyaane. Marka Ilaahay kitaabkiisa casiiska ayuu ku dayanaya iqtidaa'an bilkitaab alcasiiz wa camalan bilxadiid. Wuxuuna ku camalfalayaa xadiidka nabiga naga calayhi salaatu wasalaam oo Rasuulullaahi Muxamed uu lahaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiih bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa aydan, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amar walba caalam muhim u saaxiiba aanan lagu bilaawin bismi illaahi araxmaani araxiim waa arrin juudaamsan waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo naaqisulbaraka. Marka kitaabkiisa wuxuu basmalada ugu bilaabaa, wuxuu ka cararaa, yani wuxuu basmalada kitaabka wuxuu ugu bilaabaa dayasho uu ku dayanayo Ilaahay kitaabkiisa oo kitaabul casiiska ah iyo camalfal uu ku camalfalayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka cararaa kitaabkiisa inuu noqdo kitaab abtar oo naaqisulbaraka inuu noqdo, sheikha waa ka carara. Taasaa markaas bismi illaahi araxmaan raxiim ugu bilaabaya. Fiir, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Xamdan, xamdan marka waa masder, waxaa lagu nasbinayaa ficil macduuf ah. Axmadu aniga waan mahadina, hu Alla ayaan mahadina, xamdan mahadin ayaan mahadina, xamdigu yuwaafi oofinaya xamdiga nicamahu, Alla nicamtiisa oofinaya, wa yukaafii kaafinaya xamdiga masiidahu, xamdiga masiidkiisana kaafinaya. Mahadin noocaasa aan Ilaahay mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Alladii Allahaasoo arsala diray ladiya alra'uufa, nabigii turida badnaa soo diray, ra'uufkaasoo alraxiima oo naxariisto badnaa. Ya Allaha noo soo diray, Allahaasan ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Alra'uuf alraxiim sifa iyo mawsuufkeeda laga dhigo cibaaro waa, ama alraxiim ceenkeeda alra'uuf bedel looga dhigo, alladii oo la yidhaahdo alladii Allahaasoo arsala soo diray ladiga alra'uufa soo diray, alraxiima soo diray, Allahaasaa mahad u sugnaa. Liyudhira Alle inuu daahiriyo ahaana uu soo diray hu diinka cala diini uu ka daahiriyo kullihi, kulli diini, diin kulligiisna uu ka daahiriyo waa. Walow kariha almushrikuun, gaaladahaba nacaane diinkii inuu daahiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'ufun raxiim, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid, haddaad idinka Carab aad tihiin waa, rasuulun ayaa idin yimid, rasuulko min anfusikum anfustiina ka ahaadayo idinka aad taqaaniin yaa ayaa markaas idin yimid, aan ahayn malaa'ig, aan ahayn, aan jinin aan ahayn waa. Rasuulkoo casiizun ay ku adag tahay calayhi rasuulku dushii maa canidtum ey canatukum dhibaatadiina, ilan maada masdariyo waa ya waxaad idinka ku dhibaatoonaysiina dushiisa ay ku adag tahay. Rasuulkoo xariisun dadaalaya calaykum dushiina ku dadaalayo, rasuulkoo ra'uufun Turaayo bilmu'miniina, mu'miniinta uu turaayo. Rasuulka oo raxiimun naxariisanaya, bilmu'miniina, mu'miniinta u naxariisanaayo. Mar saas waa ama la yidhaahdo rasuulko ra'uufun turaayo, bilmu'miniina uu turaayo, raxiimun haddana uu naxariisanaayo. Fa in tawallow, gaalada haddii ay jeestaan, faqul leh sayidka Moxamed ohow: xasbiya, aniga kaafigaya, Allaahu Ilaahay weeyaan. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ilaa huwa, Alle mooyaan. Calayhi, calallaahi, Ilaahay dushiisa, tawakaltu, aan tala saartay. Wa huwa Ilaahay rabbul carshi, carshiga rabbigiisa weeyaan, carshigaasoo alcadiimi oo weyn waa alcadiim alcarshiga laga sifeeyey. Wa huwa Ilaahay rabbul carshi waa haa rabbigaasoo alcadiimu oo weynaasho badan. Markaad rabbi ka sifayso alcadiim waad gudaysaa oo macnaa sifatun lirabbi waa. Haddaad alcarshi ka sifaysan alcadiimi waad hoos dhigaysaa, sifatun lilcarshi waa markaas. Dayib. Allaahuma yaa Allahu, Allaheeyow, salli naxariiso, wasallim, allow nabadgeli, calaa sayidinaa, anaga sayidkayna dushii Ilaahow u naxariiso, Ilaahow nabadgeli, Muxammadin, calaa Muxammadin, Muxamed dushii allow u naxariiso, allow nabadgeli, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda allow u naxariiso oo nabadgeli, aalkoo addayibiina oo wanaagsanaayeen, aalkoo addaahiriina daahir ka ahaayeen, Ilaahow u naxariiso oo nabadgeli. Wa asxaabihi, wa calaa asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa allow u naxariiso oo nabadgeli, saxaabadaasoo dabilfadli, fadliga u saaxiibka ahaayeen, fadligaasoo alcaliya ee sareeya waa. Waman wa calaa man, man allow u naxariiso oo nabadgeli, tabica manka hum asxaabta biixsaanin wanaag ku raacay waa. Bacda albasmala walxamdala nabiguu ku saliyey sheekha raximah Allahu tacaala. Wuxuu ku camalfalaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga u lahaa: salluu calaya xaytumaa kuntum, aniga dushiidu ku saliya meel walbad ahaatiin buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amarkii ayuu fartoomayaa marka ya haa iyo xadiiskii kale nabiga u lahaa: man sallaa calaya fii kitaabin lam tazal ilmalaa'ikatu tastakfiru lahu maadaama ismii fii dalika alkitaab buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aniga dushayda ku saliyo oo kitaab gudihii ugu saliyo, malaa'igta ka zuuli mayso ninka isaga inay dhaafid u dalbiiso inta magacayga kitaabka ka uu ku daa'imayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka amarkii nabiga ayuu fartoomaa, haddana salliga iyo salaamka wuu israaciyey. Allaahumma salli wasallim buu yidhi. Wuxuu ka dhuxul qaadanaa aayadda Qur-aanka ayuu ka dhuxul qaadanaya oo Ilaahay uu yidhi: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salligii salaamka Ilaahay uu jamciyey, sheikaasina markaasina Qur-aanka ayuu ku raacayaa. Salligii salaamkii markaasina waa la yimid, waa jamciyey. Waa aalka nabigan Ilaahow u naxariiso buu yidhi oo nabadgeli. Aalka nabiguna waad garanaysaan, waxa weeyaan waa tii annaga ilaa iyo afar aan u qaybin jirnay. Qaacidadeedan in badan way nagu soo noqnoqotay, waan ka soconaynaa. Bacdamaa nabiga uu ku saliyey aalka nabiga uu ku saliyey saxaabada nabiga ayuu haddana ku saliyey, ayagoo muhaajiriin iyo ansaar isugu jiraan, si gaar ahaan ayuuna ugu saliyey, ileen dad qiimo leh waaye ya, si gaar ahaan buu ugu saliyey asaga oo markaasna badnaantooda ay leeyihiin, si gaar ahaan buuna ugu saliyey. Marka waa asxaabihiina, marka waa cadfun cadful qasi cala alcaam waa Macnaha wa aalihida caama, wa asxaabihida uu markaasina uu daba dhigay waa qaas. Marka cadful qaasi cala alcaam waa oo fadli uu saaxiibka ahaayeen iyo cid walba saxaabada nabiga wanaag ku raacday, ya Ilaahu u naxariiso, Ilaahu nabadgeli mooye. Amaa bacd, intaa kadib, falamaa kaanat isiyaratu, siirada markay ahaa, min afdali lculuumi, culuumta midda ugu fadliga badan ya markay ahaa, wa adkaahaa, culuumta midda ugu dahirsan markay ahaa, wa hiya siirada maca daalika maa dukirka mici tumathilu, siirada, lanaa anaga xayaata rasuuli aynu masalaysaa sala allahu calayhi wasalam. Ya siirada waxayba noo masalaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisii qiimaha badneed ayba noo masalaysaa. Ilan qofka haddii siirada u barto, akhlaaqiyaadka nebiga ayuu fahmayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nin dhisan buu noqonaa xagga dayaanada, nin ka dhisan buu noqonayaa. Axbabnaa, annaga waxaan doonay, luqaday ku timaadaa, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa qabidii, an nadkura ayaan doonnay, waa inaan annaga xusno, nubdatan, gabal aan xusno, nubdadaasoo minhaa, siirada xaggii ka ahaa, wa adilataha, siirada adiladeeda xaggii ka ahaa, gaaliban fil gaalibi. Ya macnaha gayrulgaalib waxaa la arkaa inaanan xusina la arkaa, laakiin sida badan ya waxaa la arkaa inaan xusno gobol siirada ka mid ah iyo siirada adiladeedii ka mid ah inaan xusno la arkaa, maca iijaadin, soo gaabin micii aan xusno, calaa hay'ati su'aali, su'aal hay'adeeda korkii, iyo waljawaabi, wa calaa hay'atiljawaabi, jawaab hay'adiisa korkii inaan kusoo gaabino haa ayaa la arkaa. Waa maca iijaazin, soo gaabin micii lala qabo, calaa hay'ati su'aali waljawaab inaan kusoo gaabino. Waa wamaa lanaa, annaga manoo sugnaanin, ilaa tartiibu, tartiib mooyaane. Wa samaynaahaa, siirada waan magacaawnay, nuural islaami, islaamka nuurkiiyon ku magacaabo, nuural islaamko fii siirati sayidi alanaam, maqluuqa sayidkooda, sayidka siiradiisa dhexdii ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa ya wasamaynaahaa, haa buu yiri, hal waa ku taagay, siiradaa loo celinaya markaas. Ama wasamaynaahu hadduu dhihi lahaa, kitaabkaa markaas loo celin lahaa, damiirka marjici. Ya marka labadaba waa iska muctamal. Qaybta dambana waxaan arki doonaa asagoo markaan damiirka marjiciisa kitaabka uu celinayo oo tadkiirinayo. Waqad qasamnaa, anaga hu mujadidu kitaabka waan qaybinay, ila 12, 12 fusuulan ayaan u qaybinay. Waa 12 fasal ayaan u qaybinay kitaabka. Ila 12 fusuul, 12 fasal aan u qaybinay, iyo wa qaatimatin, qaatimo ayaan u qaybinay. Saas wey. Wahiya 12 ma ayladii ladii waa yeli ay yaatiihi maaga imaanayo, wax soo socdo waa alfaslu, fasal hadduu tirinaya. Fasalkoo alawal ee koowaad fii nasabihi, nabiga nasabkiisa dhexdii ayuu ahaa, nasabka oo ashariifi, oo sharaf leh, sala allahu calayhi wasalam. Ya can nasabihi, oo nasabka laga safeeyo, nasabkaasoo ashariif. Ama waxaa iska muxtamal ah fii nasabihi, hida lamiirka loo celiyo oo nabiga ah, nabiga laga safeeyo oo la yidhaahdo nabigaasoo ashariifi oo sharaf leh sala allahu calayhi wasalam. Isku mid waa. Fasalka noogu soo horeeyo bacda almuqadima Wuxuu ka hadli doonaa nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna noo iman doonaa. Alfaslu fasal, fasalku athaani ee labaad, fii wilaadatihi nabiga dhalidiisa dhexdii ayuu ahaaday, iyo wa nash'atihi nabiga barbaaridiisa dhexdii ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Alfaslu fasal, fasalku athaalisu ee saddexaad, fii bictatihi nabiga soo saaridiisa dhexdiisa ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Alfaslu fasal, fasalku alraabicu ee afaraad, fii hijratihi nabiga hijriyadiisa dhexdii ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Alfaslu fasal, fasalku alqaamisu ee shanaad, fii gasawaatihi nabiga duulaamadii dhexdii ayuu ahaa. Alfaslu fasal, fasalku asaadisu ee lixaad, fii kowni nabiga ahaanshihiisa dhexdii ayuu ahaa afdal alkhalqi, khalqiga axadka ugu fadliga badanna uu ahaa, wa jamaali daatihi, wa fii jamaali daatihi, nabiga daatadiisa quruxdooda dhexdii yuu ahaaday. Waa rasuulka afdalulkhalqi calal idlaaq. Waa ya masaladaas waa masalo lagu kulansan yahay, waa rasuulka inuu yahay axadka ugu fadliga badan inuu yahay khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya masalada waa masale ijmaaci waay, markii laga soo reebo Maxamuud ibni Cumar Azamaqshari Almuctazili, markii laga soo reebo waxa weeyaan waa masale ijmaaci ah. Waa xataa Muctasilada oo Maxamuud ibnu Cumar Azamaqshari uu taabacsan yahay asaga xataa ceenkooda waxay qabaan axadka khalqiga ugu fadli inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Maxamuud ibnu Cumar Azamaqshari taa wuxuu ku khilaafayba cidda uu taabacsan yahay buu ku khilaafayba Muctasilada ya, oo asaga marka uu ka tirsan yahay xataa waa ku khilaafsan yahay masalada ayada uu ku khilaafsan yahay. Marka khilaafkiisa muctabar maahaya, xataa culamada qaar maba soo hadal qaadaanba. Alfaslu fasal, fasalkoo asaabicu ee toddobaad, waa masalo caqiida lagu baxsiyo. Waa fii akhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa dhexdii ayuu ahaa, akhlaaqdoo adayibati ee wanaagsaneed, akhlaaqdoo alcadiirati ee carfisay waa sal Allahu alayh wasalam. Alfaslu fasal, fasalkoo athaaminu ee sideedad, fii wafaatihi nabiga geeriyadiisa dhexdii ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Alfaslu fasal, fasalkoo ataasic ee sagaalaad, fii mucjizaatihi nabiga mucjizaadii dhexdiisa ayuu ahaaday, wa asmaa'ihi nabiga asmaadiisa dhexdii ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Alfaslu fasal, fasalkoo alxaadi cashar ee 11aad, fii ziyaarati qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa lasoo booqashadiisa dhexdii ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa salaati salen calayhi, rasuulku dushiisa lagu saliyo dhexdiisa ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Alfaslu fasal, fasalkoo athaani cashar ee 12aad, fi sabi, fii taxriimi sabi, cay xaaraannimadeeda dhexdii iyuu ahaa, oo nabiga la caayo inay xaaraam tahay calayhi salaatu wasalaam. Waalixtifaal, wa fii fadli lixtifaal, ixtifaalka nabiga fadliga uu leeyi dhexdiisa ayuu ahaa. Wa khaatimatun waa. Wanasalu annaga Allaha tacaala, Alle waxaan ka su'aalanaynaa, Allahoo alkariima ee suuban, Allahoo almanaana galado badan, al ikhlaasa ayaan ka su'aalanaynaa, ikhlaas liwajihi Alle wejigiisana loo qaliso, wejkoo alkariima ee suuban. Saas waa. Wa an yataqabala ayaan Alle ka su'aalanaynaa, Alle inuu naga aqbalo, mina annaga xagga naga uu ka aqbalo, hadihi risaalata, risaalada tana Alla xagga naga inuu ka aqbalo, taasaan Alle ka su'aalanaynaa. Wa an yudiima Alle nafcaha risaalada nafcigeeda inuu daa'imiyana Alle ka su'aalanaynaa, bayna almuslimiina, muslimiinta beenkooda uu ku daa'imiyo, muslimiintaasoo almuxibiina jecel linabiyihim, nabigooda jecelaayaan waa Muxamadina ah nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kulamaa indhano dakarahu nabiga addaakiruuna kuwa xusaayaan ay xusaayaan.
Waqafala can dikrihi, nabiga xuskiisa algaafiluun, kuwa halmaansan aladi iska halmaamaayaan. Waa inta adduunya ay jirta, waa yuqayiduuna lashyaa wayuriiduuna dawaama, waa ti ay dhihi jireen nooceedoo kale waa saas. Waa wahaadaa kan abaanu shuruuci, waqtu abaani shuruuci, gudagalka waqtigiisa haa weeyaan. Filmaqsuudi la gudagalo bicawnilmaliki, Allaha boqorkaa kaalmadiisa lagu gudagalo, meligaasoo almacbuudi la caabudaayo. Fanaquulu, annaga waxaan leenahay, alfaslu alwalu ayaanu leenahay fii nasabihi ashariifi sala allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.